Raashin ayaa loo qeybiyey dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayga Cumar Muxudiin Cumar.
70 qoys oo ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxaa maanta deeq raashiin ah oo loo soo wakiishay gaarsiiyo ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay u qaybiyeen deeqdan raashinka ah.
Waxaan na soo gaartay deeq ka timid Cabdulaahi Cosoble Siyaad oo ah nin reer Hiiraan ah. Deeqdaas oo ahayd $2,000. 2,000 oo dollarna waxaan raashin ugu gadnay ka kooban bur, bariis, sokor, saliid iyo timir dad ka soo barakacay magaalada Beledweyne oo danyar ah, dadkaas oo tiradooda gaaraya 70 qoys oo aad u jeedaan. 70kaas qoys waxaa jira dad ka badan oo deegaanka joogo iyo dad kale oo ayagana maaragta iska dhibaataysan. Waxaan leenahay Cabdullaahi Cosoble Siyaad ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo sadaqado la baxay. Ummadda kale oo Soomaaliyeed na waxaan ka codsanaynaa ama reer Hiiraan inay ku daysadaan ninkaas muxsinka, ahlu khayrka, sadaqada jecel, sadaqada la baxay, ka damqaday dhibaatada Beledweyne ka dhacday. Marka dhibaatadana Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana naga qaadi karo. Cabdullahi Cosoble Siyaad khayr Allaha siiyo, walaal jiro, adeer jiro, ajri xasanaadna Allah siiyo. Reer Hiiraanow, dadka wanaagsan ha lagu daysado, dadka dhibaataysanne ha la garab istaago, insha Allah.
Qaar ka mid ah dadkii deeqda la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen xilligan.
Raxmaan raxiim. Waa ku mahadsan yihiin dadkana soo xusuusta oo meel walba jooga oo islaamka. Dadkii qaxayaan nahay, dad badan oo mulo ama dad curyaana la ama dad maata lahaan nahay. Ilaahay ama haddana dad fayowna waa leenahay. Biyo annaga waa ka soo samata baxnay. Khayr Allaha siiya wixii wax noo soo dhiibay.
Intee
Mahad celinaynaa Sabad Caano, tuulada Sabad Caano.
Intee ka soo barakacdeen idinka?
Beledweyne, Nuur Xawaad.
Haye, maxaa uga soo barakacdeen?
Biyo fatahaad.
Haye, goorma eed markaa soo barakacdeen?
Waa isbuucan joognaa, 10 maalmood camalan.
Ma hesheen gargaar marka laga reebo?
Aan biyo ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa mahadsan yihiin nimanka waxaa noo soo dhiibay. Waa soo barakacnay. Waxaan ka soo dhag barakacnay Dhagax Jabis. Waxaan biyo ahayn hadda ka hor gargaara maanaan helin. Haddana walaalaha wax noo soo dhiibay khayr Allaha siiyo, waa ku mahadsan yihiin.
Haye, intee degantiin idinka?
Waxaan degannahay Sodcaano.
Maxaa ka soo qaxdeen?
Waxaan ka soo qaxnay biyo fasahaad ah. Dhagax Jabisaa nahay. Meesha lagu halaagmaan deganay. Waa kaa.
Guryihiinna marka see ay yihiin hadda, ma lagu sheegay?
Guryihiisu alla sii yihiin ma naqaan, markaan soo qaxnaa noogu dambeyso. Si alla sii yihiin ma naqaano, markaan ka soo qaxnaa noogu dambeeyo.
Gargaar maanta midkaan hayn ma hesheen?
Maya, waxaan biyo ahayn ma helin.
Haye, dadka hadda soo dhiibtay maxaa dhigay gargaarkan?
Gargaarkan khayr Allaha siiyo, waa ku mahadsan yihiin walaalo jira. Gargaarkan ragga la siiyey.